Shabaab oo jabkii ugu xumaa la gaarsiiyey, in ka badan 3000 oo dagaalamayaala oo la dilay, meedadkooda oo duurka daadsan iyo dowladda Soomaaliya oo diiday in la aaso. Madaxweyne Xasan Sheekh oo war la yaab leh ka horsheegay golaha wasiirada. Abaabulka dagaal aan loo kala harin oo ka dhan Al-Shabaab oo ka bilowda Jubbooyinka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka laagsaar oo sheergaray. Aynu ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay wejiga koobaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlayay arrinta la xiriirta dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu haatan ka socdo gobolada dalka, meel wanaagsan uu marayo. Wasiir Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab lagu guulaystay in lagu xoreeyo dhul ballaaran oo muhiim ah, islamarkaana jab weyn lagu gaarsiiyo kooxda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalladaasi oo uu sheegay inay ku guulaysteen lagu dilay ilaa 3000 oo askari oo dagaalamayaala oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laguna dhaawacay 3700 oo kale oo Shabaab ka tirsan. Khasaarihii loo geystay cadowga inta lagu guda jiray howlgallada guulaystay waxa ay kala yihiin: waxaa geeriyooday oo la dilay 3000 oo maleeshiya ah, dhaawacyadu waxay gaarayaan 3700, qaarkood dhibaatada gaartay ayaa weli ay la daalaadhacayaan, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Dhanka kale waxa uu tilmaamay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya in guul weyn laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab markii loo eegay dhanka dhaqaalaha, islamarkaana la xiray in ka badan 250 akoon oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha ayay dowladda federaalka Soomaaliya waqti iyo dadaal gelisay, waxaana ay isku dayday sidii loo curyaamin lahaa garabka dhaqaalaha ee kooxda khawaarijta ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay xirto in ka badan 250 akoon oo ka furnaa ilaa afar banki, ayuu sii raaciyaa wasiirka. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan ku howlan tahay sidii deegaanada laga xoreeyay Shabaabka loo gaarsiin lahaa ciidamo booliis ah, si halkaasi loo gaarsiiyo adeegyada dowladda iyo kuwa asaasiga ee nolosha bini'aadamka. Booliska Soomaaliyeed ayaa ku howlan gaarsiinta adeega booliska bulshada ku dhaqan deegaanada laga xoreeyay cadowga khawaarijta ah, ayuu mar kale yidhi wasiir Jaamac. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka jirta marxalad dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo intiisa badan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maalmaha soo aadan uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa jabkii ugu xoogganaa waxaa lagu gaarsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo deegaano kale, waxaana dhammaan ay u muuqdaan Al-Shabaab in looga adkaaday dagaaladaasi. Sidoo kale ciidamada milatariga Soomaaliya ee huwinta ah iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo kuwa macawisleyda ayaa ku guulaystay in deegaano Al-Shabaab ay maamulayeen in ka badan 15 sano ay ka saaraan oo ay deegaanadaasi la wareegaan. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa warkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.